Calaykum waraxmatullah barakaatu. Waan salaamaya asxaabta idaawanaysa, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada channelkayga Xalwo Cali. Dadka cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadkii hor barnaamijka igala qeyb qaadan jiray ee channelkayga ku taxana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan commentiga, like-ga iyo sidoo kale subscribe barnaamijka aad uga qeyb qaadataan, waa idinkaga mahad celinaya. Maanta waxaa noo hayaa qodob kale oo aada muhiim u ah oo aan rajeynaya inaad dhammaantiin ka faa'iidaystaan, inta i daawanayso iyo weliba inta i daawan doonto intaba. Waxa uu noqonayaa qodobka maanta aan soo qaadan doono, walaalayaal, sidee loo joojiyaa in aad walbahaartid. Haddii aad isku aragtid walbahaar iyo adiga oo arrin ku haysato ama arrin kugu soo socoto ka walwala, haddii aad in badan isku aragtid oo ay kula noqoto inaad naftaada cadaabayso, sidee baad si fudud u joojin kartaa ayaan baran doonaa haddii aan la idmo maanta. Sidaa ujeedaana dabcan sawirkan waxaan usoo qaatay qof wow walwalsan, ama dhaqaalo la-aan ha ka walwalsanaado ama arrimo kale ha ka walwalsanaado. Marka insha Allah qodobkaas ayaan dul istaagi doonaa haddii Alla idmo. Mararka qaar waxaa dhacdo in aad walwashid. Haddii walwalkaasi aada u heshid habka loola dagaalamo, markiiba inaad farxad dareentid. Laba qodob oo muhiim ayaan soo qaadan doonaa insha Allah, iyo weliba talooyin markaasi qodobadaa ka dhex baxay ayaan insha Allah isla soo qaadan doonaa. Intaan u gudbin waxaan rabaa inaan dabcan aad ila aragtaan waa maxay bur. In badan way taqaanaa burka. Dabcan waa aalad hor loo soo shiiday, ama qamadi ha noqdo ama shay kale ha noqday, oo lasoo shiiday oo diyaarsan oo daqiiq ah ayaa bur la yiraahdaa. Okay, haddaba buundo ama bridge waxaa loo yaqaana maxay tahay? Dabcan buundo waa meel ama biyo mareen ah ama god ah ee la doonaya in looga gudbo, ama laba magaalo kala xiran, ama webi ha udhexeeyo ama wadbad ha udhexeyso, oo markaasi laisku xira, buundo isku xirto oo buundadaasi laga gudbo. Ujeedada dabcan waa isla qaadan doonaa. Haddaba haddii aan ku hormaro marka ugu horeysa qodobka aan rabo maanta inaan ka hadla, saan idin sheega laba qodob aan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, marka hore marka aad dareentid xaalad walbahaar inuu kusoo wajahay, deg deg waa inaad sidaa u sameysaa. Sababta maxay tahay? Walbahaarka, walaalayaal, ama walwalka waxaa la yidhahdaa waa dilaa dilo qalbigaada, quruxdaada iyo qof ahaantaada intaba dila. Marka haddii aad tahay dabcan gabar yaro dhalinyaro ah ama wiil dhalinyaro qurux badan, walbahaar badan iyo fikir badan iyo walwal badan uu ku galo, isla markiiba waxaa isbedelaya aragtidaadii, wejigii quruxda badnaa, qof ahaan adiga inta aada la ekeed, iyo sidoo kale hiigsigaada iyo hadafyada iyo maskaxdaada say u shaqeynayso ayaa yaraanayso. Sidoo kale waxaa yaraanaya oo isbedelayo awoodii aada lahayd. Marka sidaa darteed walbahaarka waxaan ku leeyahay daqiiqad ha u ogolaanin inuu ku noolaado qeyb kamid ah jirkaada. Haddii aad dareentid walbahaar inay ku haysto, wax un aad ka walbahaaraysid, ka walwalsan tahay, marka ugu horeysa waxaad sameysaa xaqiiji waxyaabaha dhaliyey walbahaarka. Waa inaad ogaataa, dib u baar waxyaalaha dhaliyey walbahaarka muxuu yahay, kadibna qaado go-aan ah in aad ka takhaluustid walbahaarka. Sidaad uga takhaluusi lahayd oo aad uga tegi lahayd walbahaarkan waa inaad qaadataa. Ogow, walbahaarka waxaa dhalin karo arrimo dhacay, sida arrin kugu dhacday ama dhib kugu dhacay ama wax kugu dhacay ama arrin soo socoto ama sida dhaqaalo xumo kugu soo wajahday, waxyaalo adiga aad ka shakisan tahay inuu cudur kugu dhaco, waxyaalo aad ka shakisan tahay in haddii aad samayso aad ku fashilanta iyo wixii lamid ah. Waa wax soo socdo iyo wax kugu dhacay oo already, ama dad ha kula dagaalaan ama dhaqaalihii ha kaa burburo ama guurkii ha kaa burburo, waa wax kugu dhacay. Ogaada, walbahaarka labadaas ayaa aabbo ugu weyn oo ka imaada. Waa wax kugu dhacay ama wax soo socdo aad ka walbahaarayso. Tusaale soo qaad, waxaa laga yaabaa imtixaankaadaad gelaysaa, examka ama imtixaanka ugu dambeeyey ee sanadka jaamacadaada ama dugsigaada sare. Waa wax kugu soo socdo, waad ka walbahaaraysaa, sax? Waxaa loo baahan yahay imtixaankaada inaad diyaariso adoona marna daqiiqad ka walbahaarin. Taa marka barasho ay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaad barataan insha Allah videogan, fadlan dhowr mar inaad ku celceshataan waxyaalaha aan ka hadlay si idin anfacaan. Dabcan haddii uu yahay arrin dhacay, waxa kugu dhacay, tusaalaan wax dhacay mar hore, wixii way dhaceen, ama dhaqaalahaada hoos u dhaca ku yimaado ama dhib familka ha kugu dhaco ama arrin xun ama dad isdagaashan ha dhaco ama qof walaalkaa dhib ha ku dhaco, arrin xun ayaa dhacdayba kasoo qaad oo walbahaar kugu keentay. Waxaa lagaa rabaa markiiba inaad xasuusisid naftaada arrinkan soo socda. Qodobka koowaad oo ah dabcan wax mar hore wax dhacay.
Oo dhacay baan ka hadlayaa markaan. Dabcan qodobka waxa dhaca dhici doona way soo socdaan. Bur ma shiidi kartaa? Waa inaad isweydiisaa, bur ma shiidi kartaa? Ilaan go-aan inaad qaadataa doonaysaa. Bur ma shiidi kartaa? Isweydii saddex mar. Waxaa jira waxa la yidhaahdo 5 second rule oo inta badan dadka horumare ee isticmaalaan. Marka aad doonaysa wax inaad ka takhaluustid, waa in aad isbartaa inaad isticmaashid rulekan oo ah markaad rabtid waxa inaad samaysid, ficil samaysid, waa inaad tidhahdaa 5, 4, 3, 2, 1. 5 second rule la dhahaa. Kadibna inaad ku dhaqaaqdid wixii. Okay, bur ma shiidi kartaa? Waa maya, ma dhici karta inaad bur shiidid, sababta burka hor ayuu u shiidnaa, waa wax shiidan sidaad arkaysaanba. So sidaa darteed waa in aad ilowdaa walbahaarka, sababtoo ah wixii dhacay dib uma soo noqonayaan. Burkaasi oo mar labaad la shiiday ayay noqonaysaa wixii kugu dhacay. Sababta maxaan yidhi? Bur ma shiidi kari? Maya, waa mid hor u shiidnaa burka. Sidaas darteed ilow in aad u walbahaartid wixii tegay ama dhacay. Waa inaad gebi ahaanba iska ilowda wixii dhacay. Sababta maxay tahay? Sida burkaasi shiidan uu u shiidan yahay ayay u tageen, ma soo noqonayaan absolutely. Adugu marka ha isku dayin burkaa shiidan inaad mar labaad shiidid. Ha isku dayin inaad ka fikirtid oo aad ka fikirtid oo aad ka fikirtid, wax badanna aadan soo kordhin. Sababto maxay tahay? Fikir waxba kuma soo kordhinayo, walbahaar waxba kuma soo kordhinayo. Waxaa lagaa rabaa inaad markaa ogaatid oo aad isdareensiisid bur shiidan ma shiidmayo mar labaad. Sidaa darteed maxaan sameeyaa? Qorshaha xiga marka waa inaad ka fikirtid waxaa sameyn lahayd. Keliya xoogga saar sidaad uga gaashaaman kartid in mar kale uu kugu dhaco. Sida waxaan hadda dhicin inay mar kale kugu dhacaan, waa inaad naftaada ka gaashaamatid oo ay ku noqoto khaladkaasi ama waxaasi dhacay cashir ah, wax soo noqon kara ma aha. Sidoo kale naftaada ku bogsii, u sheeg naftaada sidaan kuu sheegay, 5 second rule isticmaal. Waxaa dhahdaa 5, 4, 3, 2, 1, bur ma shiidmaayo, bur ma shiidi karo. Sax? Waa inaad naftaada ka dhaadhicisaa oo aad ku bogsiisaa bur ma shiidmaayo laba jeer. Sidaa darteed wixii dhacay in laga walbahaaro uma baahno. Runtii dad badan ayaa arrinkaani, dabcan ana buugan kasoo arkay, runtii buug aan akhriyey horna, buuggaas waan u sheegay, qeybaan kasoo qaadan doonaa, waan idin idhi buugga la yidhaahda How to Stop Worrying and Start Living. Marka haddii aad doonaysa waxaad tegay in aad iska hilmaantid oo aadan ka walbahaarin, haddii lagu yidhaahdo hooyadaa macaan way dhimatay, armaad soo celin kartaa? May, ma shiidi kartid. Waa sidoo kale bur ma shiidma, hooyadaa mar dambe ma soo noqonayso. Marka inaad walbahaartid looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad u ducaysid, qur-aan u akhrisid, duco u samaysid, sadaqo u bixisid, masaajid u dhistid iyo wixii lamid ah. Fii sabiilillah aad wax badan ugu bixisid. Dabcan adigoo aan walbahaarinaad hooyadaa garab istaagta. Laakiin markaad tidhaahdid hoogaye ba'ayay maxay u dhimatay, hoogaye ba'ayay maxay u dhaceen, oo adiga naftaada aad isku daydid bur shiidan inaad dib u shiidid, ogow jig jig meeshaada joog ayaa tahay, wax kuu faa'iide ah ma jirto. Qodobkaasi marka waxaa loo isticmaalaa marka aad doonaysa inaad hilmaantid waxa dhacay, inaad ka walbahaartid. Waxaa loo isticmaalaa burka laba mar lama shiido. Qodobka labaad ee aan doonaya maanta inaad ila ogaataan, walaalayaal, oo aad ka faa'iidaysataan sidaan aniga iyo in kaloo badanba uga faa'iidaysata, idinkana uu idin anfaca, waa wax soo socda kugu dhici rabo. Haddii arrinka uu yahay wax soo socdo ama wax kugu dhici rabo, aad ka welweli rabtid, sidaan kuu sheegay imtixaankii oo kale aad geli rabtaa, waad ka welweleysaa. Waxaad raacdayba diyaarad baad raacday. Dadka inta badan waxaa jira ay ku jirtaan diyaaradaha ama safarka markay galaan, waxaad ka welweleysaa diyaaradan amay dhacdaa. Dabcan waxay weli lama gaarin, sooma? Waxa dhacay maaha, maysan dhicin diyaaradii, laakiin weli lama gaarin, laakiin adiga walbahaar ayaa kugu shidan. Waxaa rabaa walbahaarka inaad baabi'isid. Okay, waxaa dhici karo barnaamij aad gashay, company aad ku biirtay, ama howl baad wax ku darsatay, investment in waxaa istiri situation ama xaalad, waxaa aragtay wixii deyre ka wado, wixii lama gaarin, laakiin dadki macnaha deere ayaa kasoo baxday, sax? Waxaa kasoo baxday in cabasho laga muujinayo. Adiga waxyaalahaasoo kale waa wax soo socdoo dhici karo. Waxaa laga yaaba marka haddii adiga aad fikirtid ee aad walbahaartid inay dhibaato naftaada u keento, caafimaadkaada, quruxdaadi, sidaan kuu sheegay, awooddaada inay daciifi doonto haddii aad walbahaarka badiso. Waxaa lagaa rabaa marka inaad mar walba adiga walbahaarka daaweysid, midka imaanayo iyo midka lagu jiro. Haddaba maxaan niri? Haddii ay yihiin waxaan wax soo socdo, xasuusi naftaada, buundada inta aad gaarin ma ka gudbi kartaa? May. Maxaan niri? Buundo. Maxaan niri? Buundada inta aadan gaarin Oo aad soo gaarin, haddii aad tidhahdid, "Ka waran buundadii waan ka gudbay, waan ka gudbaya," tilaabadii aad qaadid, sababto weli maad gaarin buundada, sax? Way soo socotaa hortaada, way soco, adiga gaar buundada. Inta aad gaarin ha ka walbahaarin inaad ka gudbi kartid ama ka gudbi karin. Sababta maxay? Buundada maad gaarin. Marka waxaa lagaa rabaa adiga marka keli buundada adiga oon gaarin ha isku dayin inaad ka gudubtid. Maya, maba aadan gaarin in maya, maba aadan gaarin ee sidee uga tillaabsan kartaa buundada? Sidaas darteed ilow in aad welweshid ama aad ka welweshid waxaad gaarin, laakiin u samee keliya qorshe wanaagsan, taladan Alle u daa. Ma fahmaysaa? Calaashaan waxaan weli ma aad gaarin, waxaadba kasoo qaadaaba marka arrinkaas ay kugu dhacdo inaad imtixaanka walbahaaraysid ama wax imaan doona ka walbahaaraysid ama is tiraahdo ama cudurkaa kugu dhacaa, dadkoo dhan dariskaada ku dhacay, adigu ha ka walbahaarin. Maxaa yeelay waa buundadii weli aad gaarin. Waxay u baahan tahay keliya inaad qorshe u samaysato haddii aad doonaysid sida aad waxaan uga sii gudbi kartid ama uga difaacan kartid, keliya inaad samaysatid, laakiin aad ka walbahaarin. Laakiin kaba soo qaadba inay kugu dhacdayba, waad caafimaadaysaa, waxba ma arkaysid. Marka sidoo kale waa inaad isticmaashaa ficilkii ahaa 5 second rule, oo ahaa inaad tiraahdid, "Waxaan horta ma la gaarin, may buundada anoon gaarin ma ka tallaabsan karaa? May, marka hore buundada waa inaan tagaa, markaa ka dambe sidaan uga tallaabsan lahaa aniga ayay markaas ii taala." Ko marka waa inaad tidhaahdid ficilkii oo ahaa rulekii ama 5 second ruleki ahaa, ficilka ahaa, waa inaad tidhaahdid, waa inaad isticmaashid marka ficilkii ahaa 5 second rule. Waa inaad tidhahdid 5, 4, 3, 2, 1, buundada maba aan gaarin, sideen uga gudbaya? Ha, waxa igu soo socdo ma aha waxaan gaarin, waqtigeeda ayay imaanaysaa, laakiin waa inaan maxay qorshe u sameeyaa, waa inaan kasii gaashaantaa, qorshe u sameeyaa, khalaas, waa inaan ka welwelo ma aha. Sababta maxay tahay? Haddii aad welweshid naftaada ayaad ku abuuraysaa walbahaar, saan kuu sheega, caafimaad darraa kugu dhacayso, wejigaada wuu isbedelayaa. Waxaa jirta gabar, sheeko gabar laga soo wariyey. Gabadhaasi waxay ahayd fanaanad, weliba qaybta jilaaga ah oo filimada jisha ayay ahayd. Hindi ayay u dhalatay gabadhaasi. Mar la weydiiyey TV caalami u wareysana, waxay tiri, "Maxaad ka welweshaa?" Marka la yiri, waxay tiri, "Ani ma welwelo. Sababta aan welwalayna maxay tahay?" Waxay tiri, "Haddii aan welwelo, waxaan ogahay wejigaygaas quruxda badan in uu isu bedelaayo weji gaboobay, maxaa yeelay wrinkles waxa la dhahaa fuulaya. Wrinkleskaasi waa jirka qeybta dhimatay." Marka waxay tiri, "Waxaan ogahay qofka haddii uu walbahaaro, welwelo, ka fikiro wax uu markaasi gacanta ku hayna, wax ka qabanaynin, uu fikiro, in jirkiisa ama wejigiisa uu isbedelayo, isla markaana ay soo weerareyso wrinkleska waxa la yidhaha. Marka waxay tiri, "Wrinkleskaasi aniga intaysan isoo weerarin waa inaan ka hortagaa oo aanba ka fikirinba wax kasto. Waxa soo socdo waqtigeeda aan u qorsheeyaa, khalaas, aan sugaa, dantayda aan ka raacaa. Wixii igu dhace waa inaan kasoo qaadaa. Burka shiidnaa mar labaad ma shiidi kari, laakiin waa inaan cashir u qaataa." Marka ujeedada waxay tahay, walaalayaal, labadaas arrimood in laga welwelka in laga hortago, welwelka in laga yareeyo. Qofka bini aadamka caafimaadkiisa inuu welwelo ama fikiro dhib kastoo ku imaado waxawaaye wax laga fiican yahay waay. Run ahaantiina barnaamijkan, qodobkan waxsaan idin sheegay, aniga buug badan ayaan akriyaa. Buug kastoo aan akriyo waxyaalaha iga soo jiita ayaa soo qaataa. Sababta aan buuggan waana idin sheegay hore markaa soo duubay, buugga la yiraahdo How to Stop Worrying and Start Living, waxa uu anfacayaa dadka ay dagaalada soo daashadeen, dadka ay dhibaatooyinka iyo qabiilada soo daashadeen, qabyaalada ay soo daashatay, dadka sida Soomaaliya dhibaatada maanta haysto kale ay ku dhacday. Inta badanna waa buug research ah, research dadka laga soo sameeyey ayaa inta badan lagu soo qaataa. Marka runtii buuggan waxaan u arkay inuu dadkeenu dhan anfacayo. Insha Allah, saan idin sheegina, waxaan isku dayi doonaa inaan soo duubo anigoo akhrinayo oon idinla qaybsado meesha aan soo gelin doono, haddii YouTube-ka noqoto iyo haddii ay noqoto janaalada kale oon leeyahay, insha Allah. Mar kale aadan idin salaamayaa. Qodobkeena maanta wuxuu ahaa haddii aad fikirtid wax tegay, aad ka fikirtid, xasuuso bur shiidan mar labaad lama shiidi karo. Burka wuu shiidan yahay, ma shiidmaayo. Haddii aad ka fikirtid wax soo socdo ee dhici doonana, ogow buundada weli ma aad gaarin, kama gudbi kartid buundo aadan gaarin ilaa aad gaartid. Marka aada mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inay xikmad idin anfacda idin noqoto, idinkan aad ka faa'idaystaan. Haddii aad ka heshay oo ugu yaraan aad wax ka baratay, waxaan rajeynaya inaad wax fiican ka baratay. Usii share garee dadka walaalahaadoo kale. Haddii adiga waxba uusan kaa anficin, adigana sidoo kale kasii gudub, laga yaabo qof uu anfaca.
In markaasi uu daawado, sii share garay. Aada marka la idin salaamayaa. Waa Xalwo Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.